Maayarkii iga horreeyey, walaalkay, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo mashruucani halkuu ka soo bilaabmay. Madaxa hay-adda Geosol baa isaguna ka hadlay, maayar ku-xigeenka isaguna si fiican oo wanaagsan u sharxay oo uga hadlay. Wuxuun baan ku darayaa, inta badan dadka sinjiga Soomaaliga ka ah marka maamul isbedelo waxay farafareeyaan wixii hore u socday. Waxaa sharaf noo ahayd heshiiskan oo walaalkay sii saxeexay markii aanu u nimi inaanaan farafarayn, laakiin intaanu akrinay oonu fahanay inaanu Geosol ku nidhi isagaanu idinkula sii shaqaynaynaa. Waan xasuustaa Ibraahim iyo tiimkiisaanu u yeedhno, waxaanu ku nidhi heshiiskani wuu sii jirayaa, laakiin waxaan rabnaa in dhismihii la bilaabo, waayo xafiisyada dowladda hoose ku shaqaysaa maaha qaar ku habboon in ummadda loogu adeego. Ibraahim iyo tiimkiisana waxaan uga mahadnaqayaa, bini aadamku qorshay leeyihin oo dee mar bay wax ku tala galaan waxa aynay bilaabaan. Markii aanu ku nidhi dhismaha qeyb ka mid aynu deg deg u bilaabaynaa, inay nala qaateen oo markiiba ay bilaabeen. Dhismahani wuxuu u dhismayaa si iyadoon dowladda hoose halkan laga rarin, taasoo macnaheedu yahay maalinba in qeyb la dhisayo. Imika qeyb baa inoo dhammaatay, qeyb kalaa iyaduna xaggan ka hadhay, iyadana waa qorsheynaynaa marka qeybtan dadka loogu adeegyo lasoo galo. Iskaashiga iyo waxwada qabsiga shirkadaha madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay iyo institutionska dawliga guulo badan baa ku yimaada markii heshiisyada la wada galo, si fiican loo maamulo oo wanaagsan. Halkan waxaa ka dhashay guul aynu ku gaadhnay halkan aynu joogno, doonayno meel kale aynu ku gaadhno. Xigmadduna dhismaha uun maaha. Geosol sida heshiiska ku cad waxay kobcinaysaa, aqoon siinaysaa xirfadda GIS-ka maaragta ay ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo qalabka ay ku shaqaynayaanba kor u qaadaysaa waaxda dhulka ee dowladda hoose, ilaa dowladda hoose ay awood u yeelato shaqada hadda Geosol inoo haysa inay iyadu fully 100% ay qabtaan, oo markaa xaflad kaloo tan oo kalaa loo qabto Geosol lagu sagootiyayo, Geosol ay odhanayso dowladda hoose maanta awood waxay u leedahay inay u shaqayso sidii Geosol. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso in hay-adda gaarka loo leeyahay Geosol, shirkaddaas iyo dowladda hoose iskaashigeedu uu yahay mid dabada ku haya shirkadaha kale madaxa bannaan ee dowladda hoose ay la shaqayso oo iyaguna guulaystay. Dee shirkadaha qashinka caasimadda ka gura waa shirkado gaar loo leeyahay. Magaaladay nadiifiyaan, qashin bay ka qaadaan, khidmad yar bay charge gareeyaan, magaaladu nadiif bay kusii noqonaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Dowladda hoosena way sii kabtaa, haddana ololay la samaysaa oo qashinkay la gurtaa si ay halka loo socdo markaa loo gaadho. Annagana taas saas si lamid a waxaan diyaar u nahay in mustaqbalka insha Allahu tacaala dhismayaasha qaybaha hadhay iyo kan imika la dhameeyey dhakadiisa, dee waxaa sabadda looga dhigay waxa weeye cirka loo socdo, soo maaha? Dowladda hoose inaanay halkaa kaga tegine in Geosolo dhismaha qeybta kale ay dhammayso, annaguna Ilaahay idankii dhakadan sare ee sabadda aan sii wadno oo xafiisyo kaloo qurux badan oo dowladda hoose u qalmo magaceeda qaadi karaya inaanu insha Allahu tacaala sii dul saarno, iyadoo nashqada laga guurahayn biidni Illahi tacaala.